Xeebta Boosaaso jimcayaashu ay ka duwan tahay maalmaha kale. Waxaa isugu yimaada wakhtigoodii nasashada iyo farxadda ku qaata dad badan oo badankooda dhallinyaro, wiilal iyo gabdho ay yihiin. Qaar kubadda cayaaraya, kuwo dabaalanaya iyo kuwo sawirba halkan ku galaya ayaa isugu yimaada. Inta badan dadka halkan isugu yimaada ma aysan heli jirin goobo ay ka cunteeyaan ama ay ka helaan biyaha caadiga ee lagu qubaysto iyo agab kale oo badda lagu galo. Balse toddobaadkan waa ay ka duwaneyd toddobaadyadii hore, sababtoo ah waxaa laga helayaa goob cunto iyo qalabkii badda lagu geli lahaa ay yaaliin, sida jaakadaha badbaadada oo qofka ka ilaalinaya inuu quuso, gaar ahaana kuwa aan dabaasha aqoonin. Meheradii ugu horreysay ee cunto ayaa laga furay xeebtan, waxaana fursad u helay mid ka mid a mas-uuliyiinta oo ii sheegay inuu fursaddan ganacsi uu hirgeliyey nin qurba joog ah oo arkay baahida halkan taala.
Marka in laga qayb qaato, insha Allah, dalxiiska la imaado, insha Allah. De raggaas waa aragtaa meesha, waa ragga meesha weli macaamiisha gaarka waa ragga meesha fadhiya, insha Allah. Xagga nadaafadda, maasha Allah, waa dowladda waxaan u faraynaa oo u sheegnay fariinta ah dhanka nadaafadda inay naga muxuu ahaa kabaan xoogaa yaroo dhinacyahaas good ah oo saqa ku baajidha, in xaggaas la nadaafadda la saaro. Dowladda hoose fariinta u diraynaa, insha Allah. Aadna oo mahadsan yihiin idaacadda Daljir. Wallahi fikirkan waxaa lagu dhaliyey maadaama de magaaladii Boosaaso tahay meel loo dalxiis tago ay leedahay, badna leedahay, inaan xoogaa dadka uga faa'iideyno. Hadda annaga waa bilow bay noo tahay, fikraddan bilow bay noo tahay. Maxaasaa kuu sheegay ninkii keenay Cabdirasaaq, fikraddan bilow bay tahay. Marka magaalada ku tahay, ku cusub tahay, dad badan waa jiraan nagu ammaanay, nagu dhiirigeliyey oo iyagana inay waddadeena qaadaan raba. Marka kusoo dhaweynayna iyagana. Dadkii marka baahida jidha ba awgeed baa u sameyn. Dadkii u baahan yihiin meelay ku dabaaltayaan, meelay ku nastaan, meelay xoogaa ku istareexaan, waqti ku qaataan. Maanta qof soo daalan uu baddi ka soo baxayo, xoogaa uu rabo inuu ku nasto meeshii wax qabow ama wax kulul. Marka insha Allah dadkii waan soo dhaweynaynaa, insha Allah, dhammaan dadka shacabka kala duwan, insha Allah.
Dhinaca kale waxaan la hadlay qaar ka mid a dadka madashan isugu yimid ee dhallinyarada ah, iyagoona dareenkooda ugu waramay warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaalan Jaac Yuusuf. Waxaana soo aaday maanta xeebta Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo aado, khaas ahaan waxaan soo aadaa maalinta Jimcaha oo fasax haysto. Maalinta waa maalin iideed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xeebta Boosaaso imaado. Waana jawi aad u macaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Goobaha ganacsiga horta waxaan arkaa goobo aad iyo aad u muhiimsan, waayo Boosaaso hore uma lahaan jirin xeebta meelo ku teersan oo ganacsiga ma lahaan jirin. Haddana maanta meeradaas ay muuqatay. Waxaa idhi ninkaasu aad iyo aad fikir fiican buu keenay, waayo Boosaaso ma leh meelo xeebaha xeebta ah oo ganacsi naga hirgeliyey. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanay. Waxaa leeyahay ganacsigana si ballaariya, si weynaysiiya, waayo ganacsi waa muhiimadda, wuxuu soo dhoweynaya bilicda xeebta. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsanay. Waxaana leeyahay nagu sii daydo, hana na dhiirigeliyo xeebta in naga sameeyo ganacsiyo yar.
Dalxiiska runtii aad iyo aad baan ugu riyaaqnay in meherad lagu soo kordhiyo muxuu ahaa badda Boosaaso, taasoo ay aad ugu baahnayd baddu. Dabcan qofku markuu badda galo wuxuu u baahanayaa shaah, biyo, meeluu ku nasto, waxyaalo fara badan oo naftu u baahan tahay baa jira. Marka Boosaaso Beach Cafe aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Bahda saxaafadda iyagana waxa weeye maadaama ka qayb qaadanayaan horumarinta waddanka iyo quruxdiisa iyo biliciisa ay soo bandhigayaan, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahay. Dabcan jaakeetka aan xiranahay waa badbaadiye. Runtii Ilahay wax badbaadiye, laakiin qofku markuusan dabaasha garanaynin biyihii dabcan ma degaayo, ay fasax yihiin. Marka maalinta aan ugu badanahay xeebta Boosaaso waa maalinta Jimcaha.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Magacayguna waa Cabdulaahi Axmed Xasan Nuur, ku magaca dheer Kaynaan, kuna nool magaalada Boosaaso. Sida aad u wada jeedaanba, waxaynu joognaa xeebta Boosaaso, bilicdeedii, quruxdeeda idiin muuqanaysa oo aad u jeeddaan. Waxa weeyaan run ahaantii markaan ka hadlo dareenkayga ku aadan ama ku cabbiran inaynu maanta ku qaadanayno xeebta Boosaaso iyo dalxiiskeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Waxaa weeyaan 100%. Ama had iyo jeeraale mar allaale markaynu fasax helno, Waxaynu isku daynaa wakhtigeenna inaan ku qaadanno xeebta Boosaaso, maadaama ay tahay meel waxa weeyaan sideedaba horta xeebaha ama badda waxa weeyaan dadku ma ay fahansana, laakiin waxa weeye caafimaad baa ku jira oo waxaa ku jira waxa maaragtay yacni maskaxda lagu dejiyo waxyaabo fara badan. Waxa weeyaan maasha Allah qofka waxa maaragtay maskaxda, caafimaadka jirka. Waxaa kaloo waxa weeyaan maaragtay la sheegaa sidoo kale biyaha badda laftirkooda inay caafimaad yihiin, cudurro badan ama xanuuno badan ay caafimaad u yihiin.
مرحبا بكم في بوصاصة، هذا الساحل حق بوصاصة. هنا بوصاصة أمن وأمان، ما بش أي مشاكل في بوصاصة. أخواننا الصومال هنا في بوصاصة، أنا أنصح أخواننا في مقدشو ينزلوا في بوصاصة، العمل في بوصاصة متواجد، وبوصاصة تمام، وأخواننا الصومال تمام، وهو تمام الساحل، هذا الساحل حق بوصاصة وهم تمام والله ما شاء الله، يعني أخلاقيين محترمين وناس بني ناس يعني محترمين ما شاء الله عليهم.
Maalinta Jimcada waa ay ka duwan tahay magaalada Boosaaso maalmaha kale, waxaana si guud xeebta u soo buuxu dhaafiya dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo weliba dad waaweyn, kuwaas oo iyagu qaarkoodba ka yimid dalalka dibaddiisa, gaar ahaana waddamada Yurub iyo Maraykanka, waxaana ay wakhtiyadoodii farxadda iyo weliba nasashada ay ku qaataan xeebta magaalada Boosaaso, iyadoo dhakhaatiirta intooda badan ay ka faalloodeen in xeebtu ay leedahay caafimaad qofkii gala, islamar ahaantaana cudurro badan oo halis ah uu kaga badbaadi karo. Waxaana xeebta magaalada Boosaaso oo horay u ahayd meel qashinqub ah xilligan muuqanaysa in nadaafadeedu aad ay u hagaagsan tahay, iyadoona arrintan ay soo dhoweynayaan dhallinyarada halkan wakhtiyadoodii ee farxadda iyo weliba damaashaad ku qaata. Mid ahayd meelaha qashinqubka, iyadoo dad badan marka ay halkan marayaan ay sanku ka qabsan jireen ee urta iyo weliba qashinka iyo qurmuunka halkaas yaala mayaan ee ahamiyadda ay xeebtu leedahay, iyadoo goob ganacsi oo midii ugu horraysay ah toddobaadii ka hor laga hirgeliyey xeebta magaalada Boosaaso, iyadoo dadku inta badan marka ay biyaha badda ka soo baxaan ay lunto tamartoodii, islamar ahaantaana ay dareemaan daal iyo gaajo aad u daran. Haddana xeebta Boosaaso marna ma aysan helin cid ganacsata ah oo maalgashi halkan ka samaysata.